Maalmihii doorashada lagu qabanayay dalka Soomaaliya ee sanadkii 2022-dii waxaa dhacay shir ay isugu yimaadeen xubno ka socda Puntland iyo Somaliland iyo shakhsiyaad kale oo qaarkood ay ka tirsanaayeen macadka daraasaadka loo yaqaano Heritage. Shirkaas wuxuu ka dhacay magaalada Nairobi, dalka Kenya. Waxyaalihii shirka lagaga wada hadlayay ma ahayn in saddexdaa qole ee meesha isku raran tahayd ee isugu timid ay hal musharax ku wada dhistaan, laakiin waxay ahayd ujeeddada ugu weyni sidii Farmaajo looga saari lahaa meesha. Waxayna ka mid ahayd mashaariicdii la yaabka lahayd ee dhowrka meelood ka socotay ee laysugu wada tegey ee laysugu raacsanaa Farmaajo keliya meesha hala dhaafiyo. Dhammaantoodna hal il uun ay kasoo burqanaysay oo xarunteedu ay ahayd Xalane, Imaaraadka Carabta, oo ahaa ujeedooyinka ugu waaweyn ee lalahaa in Farmaajo meesha laga saaro. Hadalka uu Deni, Siciid Cabdilaahi Deni, madaxweynaha Puntland, uu yiri annaga ujeedadeedu waxaa weeye in Farmaajo meesha laga saaro, waa hadal uu afku ka xaday, laakiinse waxay ahayd istiraatiijiyadii keliya ee dhinacyadan, hadday ahaayeen mucaaradkii Muqdisho, hadday ahaayeen Puntland iyo Somaliland, markaasi lagu tuutaysnaa. Somalilantii Muuse Biixi markaasi uu hogaaminayey way ka ujeedo duwaneed marka loo eego Somalilanta maanta Cira uu hogaaminayo. Labada qaab ee looga kala hortegayay Xasan iyo Farmaajona labadooda way kala duwanaayeen, islamarkaana khiyaanooyin mid walba midka kale markaasi ka duwan ayaa lagula dhaqmo. Sidaasna waxaynu ku ogaanay mawduucan dulucdoorkan la yaab kale intaynu ku guda jirnay Warawarayn aad maanta ku ogaan doontaan. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Warawarayn. Marka la fiiriyo siyaasiyiinta Soomaalida ah iyo siyaasiyiinta kale ee dunidu way isku dhacaan, wax iska caadiya waa. Siyaasadaha laisku dilaana waxa ay noqdaan ama kuwo shakhsiyadeed ama waxay noqdaan kuwo istiraatiijiyadeed, laakiinse inta badan siyaasadaynta Soomaalidu sida ay isugu dhacaan waa kuwo hubsina la'aan. Si aad u fahanto xogtan ku saabsan oo barnaamijku maanta uu yahay sidee ayuu Ciro Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa u khiyaameeyey, marka oreysa waa inaad fahanto sidee ayay Somaliland mawduuca dowladda federaalka ee Jamhuuriyadda saddexaad ee Soomaaliya ugu lug yeelato. Marka aan kuu soo koobo, markii koowaad ee la amaamuday mawduucii koowaad ee Soomaali weyn ama salbalaadhii dowladnimadii aan dhaho Jamhuuriyadda saddexaad ee laga soo bilaabay Carta, khilaafku halkaasoo ka bilowda. Waxaana la sheegay in dadka qaarkood waxay yidhahdaan laba arrimood labadaba, oo labadaba ay yihiin kuwo suurtagala. Mid waxay yidhahdaan Cigaal ayaa doonaya, Allah u naxariistay, in uu isagu qabto shir Soomaaliyeed oo uu Hargeysa ku qabto, kadibna dowlad Soomaaliyeed uu dhiso, isaguna uu madax ka noqdo. Sheeka taasi ahayd. Kadibna Ismaaciil Cumar Geelaan shaqadii ogaaday oo ka xaday, kadibna afka ciidda u daray. Midna waxay tirahdaa maya, saas ma ahayn, laakiinse wax dadka wada ogyahay baan rabaa inaan kasoo qaadano. Iska badaaba sheekooyinkaas laysku khilaafsan yahay. Ta la wada ogyahay waxa weeye in Somaliland Cigaal hogaaminaya aysan ka qayb gelin shirkii Carta, isla markaana ay diideen. Waxayna uu Cigaal ku guuleystay in layska bari yeelo. Riyaala markuu meesha la wareegayna, sidii lasooga ilaalinayay wax Soomaaliya ka yimaada iyo wax ku lug leh ayuu Riyaalana ku tegey. Xilligii Siilaanyo iyo Shariif ayaa waxaa bilowday wada hadallo toosa. Haddaba wadahadalladaasi Sheekh Shariif uu bilaabay sina way u ficnaayeen, sina khalad istraatiijiya baa loo gala. Si way u ficnaayeen oo wadahadallo in la galo oo dadka Soomaaliyeed wada hadlaan wax wanaagsan ayay ahayd. Arrin uu ku ammaanaa Sheekh Shariif iyo kooxdii markaasi la shaqeynaysay, raggii garbaha u ahaan way ahaayeen, laakiin waxay u badnaayeen rag junior oo aan si weyn u fahansanayn arrin noocan oo kale ama mediation noocan oo kale si loo galo. Khalaad badan baa markaa dhacay. Marka qaabkii approachkii sida wadahadalka loo galay markaan dib u fiiriyey dhammaan aan u milicsaday kulamadii oo dhan, khalad weyn ayuu ahaa. Sababtoo ah waxaa kow laga dhigay wixii wax isleeg, laba dowladood oo kala laga dhigay, laba heer madaxweyneyaal baa loo shira, saddexna waddan shisheeyaa lagu qabto. Intaas marka waxay muujisay in Somaliland ay tahay entity gaara, madaxweyne gaara, dowlad gaara. Waxay siisay markaa Somaliland platform, waxay siisay madal ay adduunka furaheeda ku galaan. Madaxdii meesha timid bay ka faa'iidaysteen, wayna ka aqoon badnaayeen runtii, wayna ka dowlad yaqaansanaayeen kooxdii kale ee Sheekh Shariif yargis. Ilen waxaa la rabaa moogtay barnaamijka marka barnaamijkan oo kale yahay dadku waa inay wax fahmaan baa waxaa la rabaa inay wax cadaalad noqoto. Way ka aqoon badnaayeen, dowladnimada way ka yaqaaneen. Silaanyana shakhsiyan nin de rugcadaaya buu ahaa. Dadkii kale ku xeernaanaa dee dad wanaad eegto dowladdii Soomaaliya ee militariga ahayd, dadka reer waqooyiga loo yaqaano ee maaragtay Hargeysa iyo Burco iyo ka yimid dhulkaas iyo Lascaanood iyo dhulkaas ka yimid, maarata ama gobolka waqooyi waxa laga wadaa waa jiho, waa dalkii Soomaaliya qeybtiisa waqooyi dad ka yimid.
Waxay ahaayeen dadkii dowladnimada Soomaaliya waday. Dowladnimada Soomaaliya de ma ahayn Siyaad Barre askari ahaa. Waxaa laga rabaa wasiiradii, safiiradii, xogayaashii, dadkii kiiga ahaa. Reer Hargeysa iyo reer Burco marbay shanta wasiir, shanta wasaarada ugu muhiimsan ee wadeen, ilaa 10 safiir oo waaweyn ay lahaayeen. Dadkii markaa nooca ahaabaa Somaliland joogay. Laakiinse Xamar markaa kooxdii Sheekh Shariif ka socotay waxay laba qolay ahaayeen, magagooda ka koobnaayeen: niman wadaadaa oo nimankii Itoobiyaanka waddanka ka saaray ahaa iyo niman qurba jooga oo aqoon lahaa laakiinse aan khibrad lahayn. Labadaas bay ka koobnaayeen, cid kaleba ma wehelinba, yacni oo dhalinyaro ah. Marka loo eego Siilaanyo iyo ragga tunweynta ee Somaliland markaa hogaaminaya, dad dhalinyaro ah oo aan Soomaaliya kasoo shaqeyn badankooda, oo under 50 ahaayeen dhammaantood, oo 50-ka ka yar bay ahaayeen. Markaa waa la burbursada. Maxaa markaa Somaliland ay ka faa'iidaysatay? Somaliland waxay ka faa'iidaysatay caalamkii bay gasha, ilen waxaa laga dhigay wixii laba entity. Imaaraadka shir lagu qabtaa, Turkiga lagu qabtaa, Nairobi lagu qabtaa. Intaas maxay tahay? Somaliland dad bay baranaya meesha, dad baa isugu imaanaya dhexdhexaadiyaale, dadkaasi qadiyadooda dhex gashanaya. Soo maaragta inaan wada hadlanno, laba dowladood baanu nahanay, waanu kala madax bannaan nahay, annagu dimuqraadi baanu nahnay, ayagu dimuqraadi maaha, kan baanu nahnay, kan baanu nahnay. Saddex arrimood bay ka faa'iidaysteen marka. Connections, adduunkuna waa connection. Inaad meesha ku dul abuurato galaangal iyo cilaaqaad. Shir kastoo lasugu yimaado, qof haddaad card, business card ka qaadato, connection baad samaysa, cilaaqaad baad samaysa. Taa way ka faa'idaysteen, fariin iyo message iyo messagena iyo fariin marsadaan. Ta kale ka faa'idaysteen waxaa weeye, waxa ay saameyn ku yeesheen gudihii Muqdisho, laakiinse dowladihii Sheekh Shariif iyo kuwii Xasan Sheekh ee markii hore gudaha Hargeysa ayagu saameyn kuma yeelan. Masiibada kale meesha ka dhacday halkaas ahayd. Yacni ayagu maxay sabay saameyn ugu yeesheen? Waxay saameyn ugu yeesheen xildhibaanada gudaha laga soo dooranayo Muqdisho ee dowladda federaalka ah, waxaa laga go'aaminaya Hargeysa qaar badan oo ka mid a. Waxaana lasoo isticmaalayay dhuumo kala duwan. Mar qof baa layska soo diraya, loodhanaya hogaamiye dhaqameed aan weligiiba suldaan noqon. Mar waxaa lasoo maraya international community-ga, dalalka qaarkood baa loo wakiilinayay. Mar dad kaloo aqoon yahanaa oo meesha joogay oo Hargeysa kasoo jeeda ayaa arrinta layidhi maamula idinku, oo hebel iyo hebel iyo hebel ku dara. Qaar baa marka waxaa la gaadhay heer in dad Hargeysinta laga soo diro lagu daro xildhibaanada baa la gaadhay, si qadiyadda Somaliland ay u difaacaan. Marka maanta waxaad haysataa 50 xildhibaan oo jooga Hargeysa, oo ka yimid Hargeysa iyo Burco iyo Berbere ka yimid, oo aan Soomaaliya aaminsanayn, laakiinse Xamar ka shaqeeya, awoodna kule madaxweynaha, madaxweynuhuna uusan juuq dhihi karin, ra'iisul wasaaruhu uusan juuq dhihi karayn baad haysataa. Heerkaasaa marka la gaadhay. Marka maxaa la rabay? Waaba saxba dadku inayba deegaankooda dad matala lasoo diro, waaba sax. Laba shay midna dowladdii federaalkeed markaa ma helin. Dadkii ma aysan noqonin dad matalaad dhab ah matala, maadaama laakiin matalaad dadbana way wataan. Hargeysa iyo Berberana waxba kama gooyaan, oo markay noqoto arrinta midnimada mana tegi karaan, kamana sheegi karaan. Adigana liability bay kugu yihiin, oo dowladdii Xamar ahayd culays bay ku yihiin, oo danihii waxay ilaalinayaan goonigosadka iyo gooniskutaag ayay ilaalinayaan. Hadda eeg dhibaatada ku dhacday oo sheegay sida lasooga cilmi badiyaan kuu sheegaa mogta, sida lasooga adkaaday ee baa kuu sheegaya laisku dhex marsaday. Arrimahaas markay yimaadeen marka oo waxaasoo dhan ay soo jiitameen, ay soo jiitameen, soo jiitameen, waxaa dhinaca socotay xuquuqdii kale, lacagihii dibadda laga soo dirayey, New Dealkii markii dambe yimid oo Xasan Sheekh xilligiisa yimid, new special arrangement baa loo sameeyey Somaliland. Ciidamadii baa la yidhi, heer waxaa la gaadhay ciidamada dowladuhu ay siiyaan Soomaaliya saraakiisha lasoo tababarayo la yidhahdo Somaliland qoondadeedii keena, ardaydii keena, keena barnaamijka World Banka keena, IMF ta inteedana siiya, wax iyaga weliba dusha noogu gooya, dusha Somaalidan iyo waxan iyo maamul goboleedan wax isjiidanaya hana dhex gelina. Taa waxaa sii dheereed, dhammaan waxaa loo furay daaqadihii iyo diblomaasiyaddii ila dunidu marka Soomaaliya keliya aqoonsanay. Taas waxay keentay markaa Imaaraad in la barto. Waa arkaysay nin maalin dhowto meel ka hadlayay barnaamijkan Somali Stream ka hadlayay oo lahaa hadliya miyuu ahaa, oo lahaa ninkii loo jiray, ninkii ii sheegeen Suldaan Suleyman, ninkii DP World, Jeffrey Epstein, ninkii Epstein files ku jiray ee DP World, gurigiisaa la geeyey, gurigiisuu geeyey, carruurtiisu i baray, warqad buu iga saxeexa ayuu yidhi. Waa xilliga Xasan Sheekh. Adigu eg, this is waa appalling, yani waa appalling, yani waa wadna, yani waa arrin laga argagaxo. Eeg, fiiri, sidee baad adigu ku odhan kartaa qof arrin dhan oo dukumenti Soomaaliya ku saabsan baan rabaa inaan soo saxeexo, nin baan gurigiisa tegaya ganacsada, anoo wasiirka arrimaha dibadda, kadibna meesha reasonka halkaan u tegana waxa weeyaan warqad soo saxo aan maqraati lahayn, oo looyar lahayn, oo sharciya lahayn, oo daraasaad lahayn, oo la tashi lahayn, oo la yidhi orod soo saxeex, gurigiisa in lagu geeyo aad sharaf u qaadato, Gurigiisu kaaga saxanaya dalkii Soomaaliya qadiyadiisa. Kadibna wuxuu yidhi saasa DP World dalka kusoo gelin arrin Israa'iil wadatuha. Yani eeg, waxyaalaha dhacay bay ka midka tahay maanta in hor yaalla xaqiiqooyinka. Haddaba arrintu waxay soo waadaba, waxay soo socotaba xilligii Farmaajo la yimid. Farmaajo markaa wuxuu la yimid qorshe ka duwan kii hore. Warbixinahanna intan aan kuu sheegay haddaan idiin sheegay iyo intan aan idiin sheegi doono, adigu baadh, adigu baadh. Yacni adigu sidoodaba waana wax wada dhammaantood. Anigu waxa laga yaabaa qaarkood in adigu markaan ku xasuusiyo aad garato oo amaad ogaato waxaad wada og tahayba in badan oo ka mid a. Farmaajo qaabka uu haddaba uu la yimid qaab ka duwan buu noqday, sababtoo ah Farmaajo wuxuu ku guulaystay horta marka hore shacbiyad buu Farmaajo ku yimid. Shacbiyaddii faraha badnayd ee Soomaalidu ay siisay ee ku soo dhoweysay Farmaajo, marka meelaha ugu badan uu kaga faa'iidaystay waxaa ka mid ahaa Somaliland, sababtoo ah Farmaajo wuxuu matalaad ku muujiyey Muqdisho iyo dowladnimadii uu ku guulaystay inuu u ekaysiiyo oo uu ka dhigo dowlad Soomaaliyeed oo loo sameeyey. Kadib waxaa dhacay dadkii Soomaaliyeed ee aqoon-yahanka ahaa, ee wariyaasha ahaa, ee maansayahanada ahaa, ee halabuurka ahaa, ee jaamiciyiinta ahaa, ee dadka ugu cabqarisanaa ee Hargeysa iyo Burco joogay baa Xamar yimi. Muuse Biixi iyo Farmaajo way isku soo beegmeen, saad u ogtahay. Muuse Biixina Nofembar baa la doortay 2017-kii, Farmaajona bishii February baa la doortay 2017-kii. Literally waxay kala horreeyeen muddo 8 bilood ay kala horreeyeen. 8-daa bilood waxaa soo fagmayey dadkii Soomaaliyeed, wayna sii darsatay sanadkii 2018-kii, 19-kii. Aad bay usoo bateen dadkii Soomaaliyeed ee Hargeysa iyo da'yartii, dadkii labeenta dadka ahaa ee bulshada weliba wax u sheegi karayey, ee wariyaasha ahaa, ee halabuurka lahaa, ee gabayaasha lahaa, ee aqoon-yahanka lahaa, ee maaragtay ii sheegeen ayaa kacay oo yimid Muqdisho. Waana lagu soo dhoweeyey, waa lagu qaabilay. Dowladda Soomaaliya platform, fanaaniintii baa yimid, gabayaayadii baa yimid. Waad ogtihiin tii hebel iyo hebel iyo hebel deedi ma dhihi karo, idinka waad ogtihiin, dib muraayadaha u gasho. Muuse Biixi marka wuxuu ogaaday Farmaajo inuu yahay threat Somaliland, inuu halis Somaliland ku yahay iyo dhammaan dadkii goonigoosiska doonaya oo dhan. Kadibna waxaa la abuuray dhowr arrimood, dhowr shaqo ayaa la qabtay. Shaqada la qabtay ee ugu horreysay waxaa ka mid ahaa si arrintaasi loo joojiyo dagaalkii Tukaraq ee 2018-kii dhacay, ayadoo la adeegsanaya Cabdiweli oo Imaaraadka uu ka dameeyey. Dagaalka Imaaraadka ka dameeyey. Dagaalka waa la ogaa inaan Laascaanood iyo Sool iyo Sanaag toonna aan lagu xoreyn karin, sababtoo ah dadka reer deegaanada kasoo jeeda, Sool iyo Sanaag iyo Cayn kasoo jeeday, kuma aysan qorshaha kumay jirin dagaalka. Somaliland way kasoo horjeedeen. Maamulkii Khaatumo ee markaa jirayna wadahadal buuba Somaliland kula jira. Marka wadahadal buuba Somaliland kula jira. Sidaa daraaddeed dagaal iska uun loogu talagalay in loogu abuuro platform nin Muuse uu ku dacaayadeeyo dowladda Soomaaliya ayaa markaa dhacay. Kadibna Muuse uu ka faa'iidaystay dagaalkii markuu kore ka dhacay. Cabdiweli isaga iyo DP waa la isla ogaayeen oo dagaalka dadkaa la geliyey oo la ogaa dagaal aan lagu guulaysan karin oo hal tuulo lagu qabsan karin inuu ahaa, waayo dadka deegaanka mandaqadu haddaysan dagaalka ku jirin, dee Puntland ciidan ka yimid hal tuulo ma qabsan karaan. Waa inaad ogaa waxyaalaha, ma ogtahay, xaqiiqooyinka dadku iska indhatiraan, xogtooda meesha ka timid aysan garanayn. Waxaan ogaanay markaa xogteena dagaalkaasi inuu Imaaraadku ka dameeyey, ujeeddadana ay ahayd mid ay Puntland iyo Somalilandtii, Puntlandtii uu Cabdiweli maamulayey iyo Somaliland ee Imaaraadku ka dameeyey, ay ku doonayeen in wiilasha Soomaaliyeed lagu laayo si culayskii iyo kacdoonkii gudaha ka socday ee Soomaalinimo loogu joojiyo. Kadibna ninka yidhahdo Muuse wuu hadlay, wuxuu yihi Farmaajo dagaalka ka dambeeya. Waxaa marka kadibna waxaa la abaabulay heeso buraanburo, Farmaajo inugu soo duulay. Farmaajo markaa waktigaas laba shay buu ciidan ahaanba gacantaba ku hayay. Ciidan horta Soomaaliyeed maba jirinba. Markaasuu abaabulayey ciidan, tababarayey, wasaaradda gaashaandhigu deganaa, ciidanka waa la qorayey, markaas la kala qorayey, Turkiga ciidama loo waday. Dagaal xilli la geli karo iyo xilli uu dagaal uba socdo maaha, dhisme ciidan ayuuba ku jirayba. Taas markay dhacday, Muuse arrintaa unbuu halkaas unbuu horta kasoo xakaako. Halkaas wuxuu ku qabtay break. Dad badan oo markaa wax magarata ah sidii bay run u qaateen: Farmaajo inagu soo duulay, kabaa inagu soo duulay. Farmaajo wuxuu kaloo sameeyey wixii loo yaqaanay special arrangementigi, ama dowladdii Farmaajo special arrangementigi wuxuu loo yaqaanay lacagtii tooska ahayd ee kor dusha laga soo goonayey ee la siinayay Somaliland.
Wuxuu yidhi waa in bangiga dhexe soo marta. Marka because waxaa bilowday in bangiga dhexe la xoojiyo. Arrintaas ma la odhan kara marka Somaliland bay ka dhanhay? Maya, lama odhan karo. Sababta waxaa weeye, dunida oo dhan baa Soomaaliya waxay ku xukuntay: haddaad doonaysaan barnaamijka deyn cafinta in dib loo furo, waa inaad hagaajisaan nidaamkiina dhaqaale, gaar ahaan dhinaca bangigiina dhexe, waa inuu noqdo wax laysku hallee karo. Dabeedna bangigii dhexe si lasugu hadlayo, bangiga dhexe waa inuu maamulaa dhammaan qarashaadka dowladda dibadda kasoo gala iyo ka gudaha kasoo gala. Sidaa daraaddeedna waa in lacagta halkan ay soo wada martaa si accountable, waa in lacagta loo qaybiya. Arrintaasna markaa waxa ay uu Muuse iyo dadkii heegada loo yaqaanay ay suuqa geliyeen oo yidhahdeen waa nala cunoqabatey. Waa iyadoo markaa cunaqabataynta marka waxa weeye, ereyga waxa loo isticmaalay waa iyadoo lacag anigu aan ku siiyo, aan kugu yidhaahdo Cabdi baan kugu soo dhiibaya lacagta, xagga anigu kaa sii lahaa ee maalin walba anigu aan xawaalada tegi lahaa, Cabdi baa kuu soo diraya maanta kadiba ka qaado. Marka miyaan ku cunaqabatay mise lacagtii baan Cabdi mari? Waa intaa un kala duwan, farqigu waa intaa un buu ahaa. Waxaasoo dhan marka waxaa lagu abuuray yool baa lagu kiciyo, lagu abuuray. Waaya, waxaa kaloo markaa iyadoo yoolka socday, Farmaajo markaa miyuu iska fadhiyey iyo dowladdiisa? Ma fadhiyin. Sidaad ogtihiin warbixinaha, waxaad ogtihiin Ethiopia wata iyadana isbedelku ka dhacay sanadkaas. Isbedelka Ethiopia, horta Imaaraadku Farmaajo way ka takhalusi lahaayeen haddii aan Ethiopia isbeddel ka dhicin. Dowladda Soomaaliya way dhici lahay, waayo Xamar waxaa kaga socday rag baa la abaabulayay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo suda buuggiisaba ku qirtay, iyagoo dowlad shay u shaqeynaya lacagaa lasoo qaatay, mooshinaa la keenay baarlamaanka, mooshin baa ka socday Farmaajo la rabo in lagu afqabto. Arrinta Qabli Dhagax waa tii iyada la abaabulay, waa tii intaas howlood baa soconayey. Xaggan Puntland waa ta shaqadu ka socotay ee la yidhi dagaal baa la bilaabay. Intaas howlood iyadoo ay soconayaan waxaa bilowday marka oo yimid oo meeshii yimid isbedelkii Ethiopia ka dhacay. Haile Mariam Desalegn ninkii loo jiray waa tii meesha ka baxay, Abiy Axmed baa yimid. Abiy Axmed for somehow wuxuu uun u qaatay isaguna in uu u baahan yahay fallback, Farmaajona fallback u baahan yahay. Waa tii laysku danaystay, waa tii la sameeyey markaa taxaalufkii gobol. Kenyana xaggay ka shaqeynaysay oo iyaduna shaqo fiican bay wado arrintii badda cirkaas iyaduna maraysay. Literally Soomaaliya way hareereysnay. Mar Ethiopia markay waqtigaas ay timid, Eritrea iyo Ethiopia waa tii ay arrintooda furantay. Farmaajo waa tuu dhex booday, waa tii halkaa uu taxaaluf isaguna ka abuurtay. Taxaalufkaasaa wuxuu markaas pressure saaray Muuse Biixi. Waxaa lagu yidhi wadahadal gal. Arrintii wadahadalka marka cagta cagta loo saaro. Markii ugu horreysayna marka waa markii ugu horreysay wadahadalka laga wada hadlo ilaa iyo xilliga Sheekh Shariif, ilaa iyo xilliga Xasan. Waa markii ugu horreysay midnimo laga wada hadlo. Hal shay baana laga wada hadlaya, laga wada hadli maayo hebel kaalayna bar dad baanu connection la samaysana. Waxaa laga wada hadlaya sidii dalkan loo mideey lahaa baa. Arrintaas si fiican buu Farmaajo wareysigiisa nooga warramay, dad badanna way ka warrameen. Mahdi Guuleed uu ka mid yahay, ra'iisul wasaare ku-xigeenka hore ee Soomaaliya, dad badan baa ka hadlay, waad og tihiin, ku dheeraamayo. Muuse Biixi laftiisa ka hadlay oo waad la socotaan intiini daawatay oo laysla wada qiray. Intaan idiin sheegayo waa public, waa open source waaye, waa war banaanka yaala, public record waaye, wax cusub maaha. Antaan markaa meeshan usoo socdaa waa halkan. Marka arrimahaas markay dhaceen, Farmaajo waqti baa ku soconayay, laakiinse Muuse Biixi oo kale de waqti kuma soconaynin. Sababtoo ah Muuse Biixi wuxuusan waqti ku soconaynin de muddo waxay helaan guurtin ma leeyaha joogo, 2 sannadood baa loogu darayay mar walba. Madaqad yarna de waa uu maamulayay, lakin ninkani de meeshan boqolka cadowle, boqolka cadowle Imaaraad halkan u fadhiyo, siyaasiyiin Xamar oo la baxay Madasha Badbaado Qaran halkan u fadhiyaan, oo maaragtay Ethio Puntland halkan u fadhido, oo Jubbaland halkan u fadhido, oo Kenya halkan u fadhido, oo Imaaraad dhaqaalihii dabada ka wado, oo Xalana halkan ay joogto, oo Ingiriisku uu markaa yahay, dowladdii Biden oo iyaduna aad oola dagaalantay Farmaajo, xisbiga Dimuqraadiga iyaguna aad oola dagaalamay, oo kooxo kaloo saanooniyada ku shaqaysanayay. Intaasoo colaado ay jirtay, waqtigiina uu isgurayo baa timid. Shir baa ka dhacay markaa meesha la yidhaahdo Nairobi. Shirka Nairobi ka dhacay waxaa maamulayay Muuse Biixi iyo Deni, waxaana joogay kooxda Heritage niman ka tirsan ayaa joogay, oo maantadan qaarkood ay nool yihiin baa joogay. Halkan waxaa lagaga tashanayay sidii baarlamaanada ee labadan maamul ka imaanaya loo kala ablaabley lahaa iyo sidii isbedel degdega loogu samee lahaa markaasi Villa Soomaaliya. Waxaana keliya laga wada hadlaya waxa weye hal mawduuc: Farmaajo ayaa cadow inagu ahdayna Puntland iyo Somaliland iyo intan kale, maarata NGO-yadan kale meesha maraya oo dhan ay ahayd baa la isku raaca. Markaas waa by the time shirkii waa wadahadalkiina uu fashilmay, Jabuuti lagu soo fashiliyey wadahadalkii, Ismaaciil Cumar Geelle iyo dadkii halkaas joogana iyaguna ay ku yidhahdeen Muuse oo Xasankan uu kamid yahay, Ismaaciil Cumar Geelle kamid yahay, mas-uuliyiintii Soomaalida markaasi joogtay Xamar oo dhan ay kamid ku yidhahdeen ninkan xilligiina xilligan uu ka dhamaado, maxaad annaga wadahadal fiican kula gelani, maxaad kala hadlaysaa? Ninkan waaba meesha waa ka tuuranaa oo ma qiilqiil buu ku jiraaba, maba tartami karaya. Xitaa qaarkood hadalka ay ku dareen mise minuteska lagu arkay waxyaalihii loo sheegay Muuse Biixi ayay ka mid ahaa. Intaa waxaa loo shirayey dowladnimadii Soomaaliya. So waxaa isweydiin mudan marka meesha aan markaa Ciro oga soo socday iyo barnaamijkan, sidan labada barnaamij aad u fahanto, labada sheeko si isku waafaqay aad u fahanto. Muuse ma wuxuu ahaa nin Farmaajo qabiil ku diidan oo arrintu ma arrin qabiil bay ka ahayd mise arrin kaleu damacsanaa? Maya, arrin qabiil ma ahayn. Muuse well calculated buu ahaa. Ma maqash Somali maxay tahay gaalka dilgartiisana sii. Wuxuu ahaa nin xisaab ku socda saxa buu ahaa. Dadkan kalea waxay ku socdeen xisaab khaldan. Isagu wuxuu ku socday Farmaajo wuxuu soo celinayaa dowladnimadii Soomaaliya. Soomaaliya xooggan buu kugu soo celiyey oo shisheeye wadata oo dowladda Ethiopia ay maanta ay halkaa intay ku qabatay ay ku leedahay waryaa midnimada qaado. Waxaa la yidhi markuu kusoo noqday ninka la yidhahda Abiy Axmed, markuu ka soo noqday ee uu Hargeysa ku noqday, kulankii koowaad ee uu la galay odayaashu ka yahay Salmaan Maxamed Aadan Kadeerto iska casiliyey golaha guurtida iyo odayaashii kale Cabdiqaadir Jirda iyo raggii tuweynka odayaasha yani nustambeedka Somaliland u ahaa, hadalkii uu u sheegay waxaa weeye in aynu waynu soo oodanay bu ereygaas u isticmaala, waynu soo oodanay. Ninka Farmaajona meel buu inagaga soo baxay, wuxuuna keenay Soomaaliya in uu dunidii inta la jirtana uu ku qanciyo, inta ka jirtana uu iska celiyo. Sidaa daraaddeedna dadkeenniina wuu ku dhex jiraa, dalkeeda dalalkii Etoobiya aynu ka mid kahayna saaxiibada weligeena leeyahan hayna wuu inaga gaxaysta. Sidaa daraaddeed ninkan waa in aynu la dagaalano. Isagu markaa wuxuu doonayay qofka waa inaad tirahdo war qofkan ha kula dagaalamay, muxuu igula dagaalamay? Wuxuu kula dagaalamay joojinta xawligan dowladdii Soomaaliyeed oo soo noqonaysa, midnimadii oo farsamo iyo xeelad lagu soo celinayo, dadkii Somaliland joogay oo wax fahmay, midnimo mar kale oo bilaabatay oo markaasi oo sax socda, Soomaalinimadan iyo arrintan si loo damiyo. Arrintan waxaa loo isticmaalay dhaqaalo, waxaa loo isticmaalay juhdi, waxaa loo isticmaalay kuwii Xamar joogay, waxaa loo isticmaalay Puntland, waxaa loo isticmaalay Jubbaland, waxaa loo isticmaalay Kenya. Lacagta oo dhanna Imaaraadka iyo Ingiriiska bixinay. Taa horta waa inaad ku biyo cabtaa. Ninka la yidhaahdaa Muuse marka isagu wuxuu doonayay ninkan inay dowladnimadiisu u fashilanto, maadaama hadda eeg, maadaama aysan Somaliland sii jiri karaynin haddii uu ninkan oo kale sii socdo, ninkan oo kale haddii uu sii socdo, ninkan oo kale hadduu midnimo kasii shaqeeyo, ninkan oo kale, ninkan aan qofnaba caadifaynaynin ee dadkii Hargeysa ka tegay oo dhan soo wada dhaweeyey, ee faylkii ugu muhiimsanaa nin reer Hargeysa u dhiibay, nin shalay doorashooyinka Somaliland maamulayay Mahdi Guuleed, in uu Soomaaliya oo dhan inta qarashka iyo lacagta iyo guddigii loo dheleedaa badda Soomaaliya adaa ka mas-uula, doorashooyinka Soomaaliya adaa ka mas-uula, kan adaa ka mas-uul. Waxay ahayd arrin istaraatiiji ah oo calculation ku socota, si calculated ah buuna ninka leedaa Muuse uga hortegay. Muuse markaa qaabka uga hortegay wuxuu u helay rag kama hortegi kareen. Jabuuti buu u helay, wuxuu u helay Xamar buu u helay, Jubbaland buu u helay, Puntland buu u helay, ururada kale Heritage buu u helay, intaas oo kooxood oo kala duwan oo wada muhiim ah oo dhammaantood wada faydan, idaacado u helay, warbaahin buu u helay, waryaal buu u helay, qarashkana Imaaraadka u helay. Anu waxaan odhan karaa qofka keliya doorashadii Soomaaliya siduu rabay ay noqotay, qaabka uu rabay ay noqotay, waa laba nin, laba nin keliya wey, waa Ismaaciil Cumar Geelle iyo Muuse Bixi. Labadaa nin baa doorashadii Soomaaliya waxay ka rabeen ka helay. Waay, intaa haddaad fahantay oo aad intaas xoga isla aragnay, qaybta kalean kuu sheegaya. Marka Ciro haddaba wuxuu isagu ahaa Muuse horta iyo Xasan way isku xidhnaayeen. Dadkii Muuse adeegsanayey buuna Xasan ka mid ahaa markii Farmaajo lala dagaalamayey. Muuse wasiir baaba sheegay dee Somaliland ma jira daawad Cali Mareexaan in la yidhahdo. Waa dee anigu waxaanan kuu sheegayo waa waxaan mid walba caddaynteeda kuu hayo oo yidhi daqiiqad buu noola soo hadlayay Xasan Sheekh Maxamed. Cali Mareexaan baa la yidhahdaa, nin wasiir oo cabqariya oo maarata hadlayey, si fiican buu arrintaa uga hadlay. Wuxuu daqiiqad buu noola soo hadlayey buu, nin wasiir buu ahaa xilligii hore ayuu ahaa, ma daqiiqad buu noola soo hadlayay oo dhaqaalaanu siinaynay oo waan adeegsanaynay oo noo hiiliyadaas hayay buu yidhi, waa tuu lahaa. Ciro markaa wuxuu ka mid ahaa dadkii aan la doonaynin inuu Soomaaliya, inuu Somaliland wax ka noqdo. Markii hore Xasan Sheekh Maxamuud ilaa iyo intii lasoo gaadhay 2024-kii bishii Janaayo, Muuse Xasan isagaa adeegsanayay. Dagaalkii ka soconayay Laascaanood, gobolka Sool oo dhan ka soconayay, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Muuse khadka telefoonka kumay kala bixi jirin.
Muusena isagaa adeegsan jiray, marba dhinac u jeedi jiray, isagaa ku adeega jiray oo waali jiray sida awrka macsarada iska daba wareeji jiray. Xasan iyo kooxdiisa Hargeysay tegi jireen oo ergey baa loo magacaabay. Guuleed baa Hargeysa tegi jiray, Xuseen Guuleed, oo intaasoo qof oo kale wasiiraa baa tegay Hargeysa, oo xildhibaanadiisaa tegi jiray, oo qaar ka mid a Somaliland baa Hargeysa tegi jiray. Laakiin Muuse markii uu saxeexay heshiiska MOU-ga oo Soomaalidii ay cadhootay, Xasan markaasuu ogaaday Muuse inuu weligiiba khiyaameynayay. 1-dii Janaayo 2024-tii, maalintaas horta Xasan iyo kala boodeen iyo ninka la yidhahdaa ii sheegeen iyo ii sheeg iyo Muuse. Weliba Xasan sida uu MOU-ga isaga wax weyn lama ahayn. Ninka MOU-ga fahansiiyey khatarta kusoo socota ee maarata ee rajiim ee maarata ee masiibada ah, dee faahimka ah, waa Ismaaciil Cumar Geelle, oo gartay istaraatiijiyadda Ethiopia ay leedahay, isaguna gartay haddii Somaliland laga helo deked, dee Dooraale iyo dekeda Jabuutina way xidhmaysaa, dabcan halis weynna way ku imaanaysaa. Waddan 120 milyana deked helay oo waddankaaga iyo baddaadii, baddi caseed soo degay, baddi cadmeed, halis aad u xoogan bay ku noqotay. Ninka ku dhiirisiiyey, ku titirsiiyey waa ka. Markaasay geed sare iyo geed hoose waxay u fuuleen: wax walba waan ku siinanaa, Laascaanood waa kula qabananaa, waan kugu bedelananaa, ka noqo arrinta. Muuse wuu diiday inuu ka noqdo. Markaasaa Ciro loo wareegay oo Ciro lacag loo diray oo loo bilaabay Cirona lacag loo diray. Lacagtii u horreysay Ciro loo diray $3 milyan bay, oo Xasan iyo ay Xasan Sheekh Maxamuud oo weliba uu damaanad ka yahay Muuse Biixi, I mean ninka la yihahdo ii sheeg Geelle loo diray. Lacagtaasina ayay doorashadiisi way socotay ama way daba socotay ama waa lala duldhisaan baa loola daba socotay. Haddaba maxaa dhacay? Ciro haddii lagu soo tabcay oo keliya laga doonayay inuu MOU-gana ka noqdo, arrinta la yidhaahdo runtiina uu arrimaha kale wadahadal ka galo, maxay Ciro mid wuu ogolaaday MOU-ga in uusan socodsiin, inkastoo MOU-ga dowladihii Soomaaliya iyo Ethiopia ay gaarkood uga heshiiyeen oo Soomaaliya iskeed u ogolaatay iyadu in deked iyo wax ay la raadiso Ethiopia, oo shirkiida Istanbul Ankara waad garanaysaan. Laakiin waxaa wararku ay sheegayaan, wuxuu yidhi anagu halkaa dhaqaajin mayno, lakin Ethiopia ba dee dabcan aan dhaqaajinba. Haddaba ninka lahahdo Ciro, meesha haddaba ay sheekadu ay ka macaan tahay waa halka. Ciro wuxuu la sheekaystay intaas oo jeer oo kulamo iyo weliba telefoonno aan la shaacin oo ay Xasan dhex mareen. Xasan ayuu fahmay, waana meesha ay xubnaha Ciro ku dhudhow aan xogtooda ka hadlay, waana halka. Ciro wuxuu daraaseeyey Xasan wuxuu rabo. Daraasaddan waxay ka imaanaysaa labada qof markay sheekaystaan ee Soomaalida ah oo ay aad isugu badbataan telefoonkooda oo ay sheekaystaan, waxa qofka weynu ama qofka markaa miisaanka weynu uu ka hadlayo, markaad kafad iyo miisaan saarto, waxaad fahmaysaa waxa uu gudo, waxa uu galo iyo meesha uu socdo. Xaqiiqda dhabtaa marka maxay noqotay? Xaqiiqda dhabtaa waxay noqotay Xasan mar kasta uu Ciro la sheekaysto, wuxuu kala sheekaystaa mawaadiic yaryar oo Soomaalida dhexdeeda, oo qabyaalada, oo taxaaluf reereeda, oo reer hebel baynu la dagaalamanaa ah, oo sheekooyin aan wax macnaa ugu soo kordhinayn ummadda Soomaaliyeed ah. Qarannimo iyo midnimo iyo Soomaalinimo iyo wanaag iyo odaytinimo iyo walaalnimo iyo barwaaqayn iyo horusocod iyo juqraafi siyaasadeed iyo adduunka midoobaya iyo dadka isku isirkaa in laisla doono iyo inay walaala leeyahay iyo inuu isku Soomaali leeyahay iyo in la midoobi karo iyo in wax la qaybsan karo, mawaadiicdaa kama hadlay. Xasan wuxuu ka hadlayaa reer hebel iyo soo noqonin, hebel baana idin necab, reer hebel baan idinka celinanaa kanba saasaa saas. Ciro marka wuxuu ogaaday kan waa kii aad aqoonsiga ku dul heli lahayd, nin qaran iyo odaytinimo iyo maxay tihi, war dalkan ma kala go'i karo, war isku baahannahay, war aynu isku soo noqonno, war waxaan baa laydinka tanaasulaya, war waxaan idinkuna ka tanaasula, war ummadda Soomaaliya waa isku baahan tahay, war khayraadkeennu waa yaryahay, war dadkeennu waa yaryahay, war cadowgeennu waa badan yahay, war dhul istaraatiijiyaynu degannahay, war adduunkii waa dadkii islahaabaa isdoonanaya. Waxaas intii uu ka sheekee lahaa, maanta oo dhan wuxuu ka sheekeynayaa Gedo iyo Garowe dhexdeeda. This is the xaqiiqda. Waa Ciro marka wuxuu yidhi kan waa kii la buji lahaa. Muxuu yidhi ninka la yidhahdaa Muuse Biixi baa, Muuse Suudi baa laga sheegay baa la yidhi berigii dowladdii Carta, dowladdu hadday bir noqotona waan ka baydhaya, hadday bac noqotona waa balooliha. Istaraatiijiyad noocaas waa istaraatiijiyad fiican, moogti. Dee hadday dowlad adag noqotona waan iskaga baydhaya, dee anugu isku dhigi maayo taayirka. Hadday noqoto dee bir hadday noqotona dee waa oo maaragtay waa ka beedhaya, hadday dee bac noqotona waan daloolinaya. Waa marka istaraatiijiyadaasu Ciro isticmaal.
Horta Ciro lawad oo lawad oo lawad oo lawad oo wuxuu gartay meesha ina dowladnimo ka soo soco, ninkana inuu yahay ninkii lagaga faa'iidaysan kari lahaa ee maarata ee Soomaali iyadoo uu saa u dhex taagan yahay laga dulqaadi lahaa, aqoonsi Israa'iil keeni lahaa buu u arka. Capacity inuusan lahayn, hogaamin, leadership inuusan lahayn, odaytinimo uu dadka ku wada hayo inuusan lahayn. In marka waxaa dhacday caddayn baad u baahan tahay, soo maaha? Inaysan doodani kula ekan ama warbixintanaysan kula ekan warbixin bias ama dhinaca ama eexa. Wuxuu yidhi: "Ilaahu eexana nagaga tegin, aqoon darrana nagu cadaabin." Inay caddayn baan kuu sheegaya. Adigu miyaad filaysi Israa'iil waa most hated, yani waa waddanka adduunka loogu neceb yahay la yidhi. Barrowta daraasaad soo baxday waa Waqooyiga Kuuriya iyo iyagaa number one iyo two ah baa inta waxay samaysayba la arko baa intay waddanka Soomaaliya qayb aqoonsato baa dadka Soomaaliyeed ku kala qaybsamayaan taageeradeed. Kaba soo qaad dadka Somaliland jooga inay ku kala qaybsamaan, waaba caadi taas, oo dee dadka Somaliland inay ku kala qaybsamaan oo ayagay arrintu qubsaysaa waa iska caadi, qaarna inay taageeraan, qaarna inay ka hor yimaadaan. Laakiin dadka Soomaaliyeed ee kale oo dhan waxay ahayd, soomaha, 500% inay kasoo wada horjeestaan? Maya. Nugaal, gobolka Nugaal la yidhahdo ee Garoowe iyo meel walba iyo Puntland iyo siyaasad ahaan iyo shacab ahaanba dad badan baa u dabaaldegay. Yaa keenay? Xasan baa keenay. Cirana taasuu arkay. Waa example yar oo aan kuu sheegayo, taasuu daraaseeyey. Maxaynu filaynay laakiin in dadka Soomaaliyeed oo dhan hal mar ay bug isla dhahaan. Waxaa jira wax la yidhahdo tiirar ama pillars dadku ay lama taabtaan tahay. Tusaale yar baan ku samaynaya. Ninkii la yidhahdo Lindsey Graham ayaa dhawata dhintay ee gobolka South Carolina laga soo doorto. Nin wuxuu ahaa, soo maaha, xisbiga Jamhuuriga oo weliba hawkish senator baa loo jiray. Waa nin dagaal ogaa buu ahaa. Dadka Maraykanka ah ee xisbiga Dimuqraadiga aad bay uga soo horjeedeen. Laakiin hadda markaad fiiriso, maarata, ii sheeg, tacsida way u wada tacsiyanayaan, waxayna leeyihiin waxyaala aan ka midaysnayn baa jiray, kow iyo laba iyo saddex la odhan karo ay tirinayaan. Macnaha waxaa jira, moogta, wax kastoo kale waan ku kala tagnay, dal baan wada lahayn, midnimada waddanka Maraykanka iyo dalka Maraykanka inuu awood yeesho baanu ka midaysnayn bay kuleeyihin. Soo ma ahayn maalintiis la yidhi Israa'iil baa aqoonsatay Somaliland, so Puntland iyo Jubbaland inay soo saaraan warbixin noocaas oo kale, soo ma ahayn? Yaa keenay inay soo saari waayaan? Ma Somaliland iyo Ciraa keenay? Maya, Xasan baa keenay. Xasan baa waxay ogaadeen waxaanan hadda ka hadlano waxa uu ka shaqeynayo. Somalilandna tanbay ogaatay, Cirana tan buu ku guuray. Ninkan waa ninkii aad farihiisa kala bixi lahayd Soomaaliya, ninka ciidamadii Soomaaliya oo sacaboolaya oo qoryaha taagaya Kenya geliyey, ninka maxay tahay ummaddii Soomaaliyeed qabiil ku kala qaybiyey, ninka maamulka yaradii dowladnimada eex ka dhigay, ninka xabaalihii soo saaray, ninka dalkii Soomaaliyeed hubanti la'aanta geliyey, ninka maanta dalkii Soomaaliyeed ee mar hore gacmaha beesha caalamka doorashooyinkooda calaa aqal doorashooyinka laga saaray 2012-kii, Sheekh Shariifo kumeel gaada uu ka soo faramuroojiyey oo la yidhi Scola Blusia lagu qabtay doorashooyinkani, maanta faylkii doorashadeenna ay gacanta ku hayaan Xalane oo ay leeyihiin kor baan u haynana, ilaa deerta annagaana laga sugayaa go'aan. Berrina, berri ama saa dambe ayaanu sheegi doonaa, annagaa sheegi doona. Qolo walba lagu yidhi ma saxeexdeen, ma ogoshihin inaan waxaan idinku talino aad yeeshaan 30 sannadood kadib, 15 sannadood kadib. Ninka halkaa ummadda Soomaaliyeed geliyay horta waa ninkaa ninka keenay ama qisadanu siday ku timid horta waa sidaas. Waxaana ay u arkeen waxyaalahan e visa iyo Somaliland gudaheeda lagu mideynaya oo Ciraa ku mideynaya iyo Cira Somaliland gudaheeda wuu midaystay, waayo waa 2 bilood gudahood buuba dhammaan beelihii o dhan hubka kaga dhigay oo maaratay uu sheega uu ku wada qarameeyey ciidamadii xitaa maleeshiyaadka ahaa ee koonaha wada taagnaa. Fiir, xogta dhabta waa taa, xogta dhabta waa taas. Mida kale, Somaliland la mideynaya halkay joogtaa? Somaliland maxaa tahay la mideynaya halkay joogtaa? Hal gobolka Awdal Xasan baa u mideeyey kadib markii ay uu Fiqi banaankiis la soo taagay uu yidhi laba beelood oo halkaasa baanu mid taageerayna, isagaba u mideeyeyba. Ma fahmaysa? Gobolka Awdal un baa xoogaa laga yar baqayay, inta kalena dee awel maxaa tahay sheeg hal family bay ahaayeen, wayna maxaa tahay waana ka go'an tahay gooniskutaagoodana iyaga awalba watay oo taa watay. Marka xogta iyo runta xaqiiqooyinka haddaan la iska indhitiraynin, intani waa xogaha dhabta ah ee yaalla, waana sida uu Ciro uu u khulaaseeyey una arkay in uu la taagan yahay waqtigii Somaliland loo faa'iidey lahaa, loogana faa'iidey lahaa gacmahan jilicsan. Waayo Xasan aragtidiisa waxay ka bilaabataa Xamar iyo Xamardaye, waana sidaa uu leeyahay dastuurkii anaa bedeshay, doorashooyinka anaa wadanaya, tan anaa raba, hebel looma baahna.
Reer hebel looma baahna, maamul goboleed hebel looma baahna, kan looma baahna. Taasi marka maxay keenaysaa? Burburka waddanka iyo googa waddanka. Haddii sanadkan gudihiisa aysan doorasho Soomaaliya ka dhicin, hadalkaygana gooso, intaa gooso, sanadkan gudihiisa haddaan Soomaaliya ka dhicin, maamul goboleedo kalaa go'aya. Israa'iil iyo Imaaraad baana aqoonsanay. Weliba kuwan hadeerta Israa'iil keliya aqoonsatay, Israa'iil iyo Imaaraad oo socday iyo kuwo kale iyo wadamo kale baa aqoonsan doona. Taana ku biyo cab. Kolley kolleyba Soomaaliya baa tahay, ilaa ay dushaada ku dhacdo ma ogolid in aad warqadda xamisho. Amaan Allah.